Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu isku beddel iyo magacaabis cusub samayn doono, iyadoo xukuumaddiisa wasiirro ka mid ah muddo 4 biloodana shaqaynayay ay xilka waayi doonaan, sida ilo-wareedyada qalinka madaxweynaha laga helayaa ay sheegayaan. Waxaana ilaa iyo haatan oo doroska qalinka madaxweynaha laysku raacsan yahay in wasiirka arrimaha dibadda uu noqon doono Maxamed Cabdulaahi Cumar, iyadoo aan la saadaalin karin wasiir Bakaal in wasaarad kale loo bedeli doono iyo inuu sidaasi xilka ku waayi doono. Balse wararka soo baxaya waxa ay u badan yihiin inuu xilka waayi doono oo aan meel kale lagu bedelayn amase wasaarad kale loo magacaabaynin. Kaltuun Xasan oo ah wasiirka qorshaynta qaranka ayaa iyaduna la saadaalinayaa in ay waayi doonto xilka oo ka mid noqonayso wasiirada tareenka kaga dega 4 bilood oo keliya. Sida oo kale ilo-wareedyo isa soo taraya ayaa sheegaya in Barkhad Batuun loo magacaabi doono wasaaradda cadaaladda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hore ugu ballan qaaday, halka wasiirka cadaaladdana loo bedeli doono wasiirka beeraha oo ka mid ah isaguna wasiirada xilka waayaya. Xilalkanina waa kuwii hore ee uu madaxweynuhu magacaabay 13-kii Disembar oo uu isku beddel iyo xilka qaadis ku samayn doono, sida xeeldheerayaasha u dhuundaloola madaxtooyada Somaliland ay odorosayaan. Waxaase jira xilal cusub oo uu magacaabi doono, waxaana ugu horeeya maareeyaha wakaaladda biyaha oo loo magacaabayo Xamse Jiidali, badhasaabka gobolka Sanaag oo ah kan keliya ee aan la bedelin. Badhasaabada Somaliland ayaa isagana haatan seeftu ay dul saaran tahay, waxaana loo magacaabi doonaa Maxamed Xasan Faahiye, kaasi oo kasoo jeeda degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa isagana loo magacaabi doonaa Maxamed Saalax Cige, iyadoo uu ka mid yahay boosaska ama xilalka aanu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro weli bedelin. Aagga cashuuraha ka caagan ayaa iyadana waxaa loo magacaabi doonaa Yuusuf Khaliif Axmed. Xubno kale oo tiro badan ayaa iyaguna ku jiri doona oo ka mid ah safiirada Somaliland ee waddanka dibaddiisa, kuwaasi oo aanu u gelin weli madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro magacaabidooda, iyadoo ay jiri doonaan wasaarado iyo xilal kale oo laysku bedelo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana uu madaxweynuhu la raacayaa raadkii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si dhaqso badan isugu bedeli jiray xukuumaddiisa. Waxaana la filayaa inuu qalinkiisu dib u shaqeeyo muddo 4 bilood kadib toddobaadada fooda inagu soo haya.